Meeshan magaceed Saynabey?
Waxaa la yidhaahdaa Haas Hotel.
Ya.
Waxaa la yidhahdaa Haas Hotel, waa hotel cusub.
Haas Hotel.
Haa.
Haye.
Isugu jiraa supermarket, maxay ahayd, toole restaurant.
Ooh. Ya.
Restaurant.
Biyaha laga dhib, bal haraad ba meesha iga qabtay.
Qayb room, qayb supermarket, qayb maxay ahayd toole restaurant.
Anigu haddaan baabuurkayga ii yimaado, meesha kuma wadi kareenba. Waa very danger. Horn inaan yeedhiyo mooyaan mar walba. Laakiin Australia waanu kala dambaynaa dadkii oo traffic light baana kala wada, moogtahay. Marka yellowgana ma dhaafi kartid, laakiin meesha waa khatar. Marka hudheelka nin baa soo shaqaystay oo dhistay
Don't know.
Mise dal share bay ku yihiin dad badan?
Wallahi business iska qurux badan.
Dumarkana meel gooniyaa la fadhiisiyaa mar walba, yaa lama fadhiisiyo meel caadi ah. Sene soo gal bahasha adiguna hallow dhe.
Kamarada.
Ha.
Anima muuqdaa?
Ha, waad muuqataa waa kukaa. The single baa tahay, marka I have to find for you good husband, yeah?
Okay.
Good husband soo ma baahni. Inantani waa single, husband bay u baahan tahay. Anu nin uma baahniye, anigu anaa nin noqday. No need.
Dadka dhan waa yaqaaneen.
Waa iska kaftamay. War she no desperate. I'm joking with you guys. Waxaan idiin sheegayaa dalkiina inaad timaadaan, aad ku raaxaysataan. Aad bay u qurux badan yahay waddanku, aad baad uga helaysaan. Wallaahi bilaahi waan ka helay waddanka. Madaxa waan iska qaadayo because waan gubtay niyahow. Waa kulayl, baabuur baan wadan. Baabuurka wuxuu ii soo degayaa 2 week kadib buu baabuurkaygu soo degayaa. Mama ku wadan karo meeshaan, dib u gadan mooyaane. Marka waxaan idiin sheegayaa, biyihii badnaa ee jirkayga ku jira iga baxay. Waxaa noqday more young beautiful woman, I swear to God, sexy lady baa noqda. Aad baan u qurux batay, you know that, because qoraxdii bay igu dhacday, facekaygii makeup ma marsanin, natural baan ahay. Qoraxdii bay igu dhacday, biyihii badnaayee, sharaabkii badnaan cabayey, orange juice iyo wixii aan cunayey, hilibkii talaagada ku jiray baan ka raystay. I mean, fresh food baan cunaa, inkasta maaragtay green food ku yaryahay, khudradda ku yartay waddankan. Burco Hargeysa ka shidan tahay. Dee wakaa.
Ku darso, waa caasimadii.
Dee caasimadii weeyaan, caasimad ku-xigeenkiina waa tan quruntay. Dee nadhinka haysta magaalada magacii Ina Muraad baa qurmiyey, Ina Muraad baa qurmiyey. Madaxweyne waxaan leenahay si degdega Ina Muraad nooga qabo haddaanu qalinba.
Wadooyinka dowladda hoose saa ku shaqada.
Ya.
In dabagal haddii lagu sameeyo sidaa mu waddanku mu dhinteen.
Dee had dabagal baa lagu samey. Ina Muraad talabaad geel ari buu, waxa la yidhi ari buu, ari tiro ariyuu haystaa la yidhi. Reer miyi buu ahaa, laakiin siduu ku helay dowladda hoose isagoo reer miyi ah? Ma la iska siiy? Qabiil ahaan baa Siiraanya u siiyaan malaynayaa.
Ma Siiraanya ma siin. Siiraanya mana dooran, mana siin.
Yaa siiyey markaa? Niman reer Yuusufaa siiyaa la yidhi oo doortay, Qaar Axmed Faaraxa.
Gacantaag.
Gacantaag in lagu siiyo mahayn, qabiil ahaan baa loo siiyey ninaan waxba jaahil ah ya.
Ma wanka mabuu gelin, waa la iska siiyey.
Wankaba muu gelin, waa la iska siiyey. Marka qabiil inaad iska dhaaftaan mayn lahayn. Haddaad qabiil wax ku doorateen, saas i qurmaysaan, soo ma aragtid?
Qabiil laguma siina, waa la iska siiyey.
Dee maya, la iska siiya maya, qabiil baa lagu siiyay. Caagadda naga tuuro. In qabiil lagu siiya malaya Saynabay, sababto haddaan qabiil lagu siin Ina Muraad, dee mar hore dalku hagaagi lahaa oo nadaafad yeelan lahaa oo waddan qurux badan ahaan lahaa, saan ku filayo ya.
Ina Muraad waa laga sameeyaa, laakiin isagu wadooyinka, qashinka dowladda
Ina Muraad badhasaabka laftigiisa waxa kama qabta dalka.
Biyuhu fadhiistaan, waxyaabaha inuu ka shaqeeyo ayaa muhiim
Waddanka waa laamiyaal ma laha, waddanka wada caagad ordaysaa taalaa. Wasalaamu calaykum. Aad baan u kululahay. Ama yacaaya ama ya amaana. Halkan waa Ruwada Cabdi Faarax. Idhegeysan ama idhegeysan, aday ku taallaa. Anoo gibadhaan dad yahow kii aan iga helinoo ka baxlaynka. Marka subxaan Allah iyo waxaas aanu maaqaano ama I'm talking about the honestly, honesty, honestly, honestly, halkii hoosige, honestly, alright, waa ka Ingiriis kara. Marka waxaan ka hadlayaa, walaalayaalow, waddanka wallaahi wuu qurusay. Meelaha nadiifta waa aragteen, meelo kalena waad aragteen. Daacad markaynu ku warano, waddanku nadaafadu u baahan yahay. Marka dumarka dalladda ba waxaan leeyahay shaarkiina xidha.
Meesha nadiifiya. Laakiin ninka ina Muraad madaxweynuhu waynu ka tashadaa, madaxweynaha ummadda Somaliland.
Ma soo saarin, mana ridi karayna.
May, madaxweynuhu ridi karaayo, 100 qof baa loo codaynaya, wuu dhici karaa, is nothing. 100 qof aan soo kaxeeyo weeyaan, dhahdo codeeya oo dadna waa la ridi karaa. Ina Muraad qiimo ma laha. Marka waxa weeye garoonka kubadda Burcano wuu qurunsan yahay, meel walba way qurunsan tahay. Halka rag ma joogan, waa dumar khaliya. Dushaan fadhinaan ka quraacanaynaa. Beer geel ma laha, beer adhi bay yidhaahdeen, soo maha? Anyway, meesha wallahi way joogaraynaya waddanka. I like it, waddanka waan jeclaaday. Waddanka inaan usoo guuraa baan rabaa anigu, mogtahay. Laakiin meeshaan degaya waxa weeye Burco ma degaya anigu. Anigu waxa isagoo ha hibo waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waa lama horaan. Laakiin anigu waxaan degayaa magaalada la yidhaahdo meesha maxay ahayd, Gebile maaha. No, ma degay Sheekh, way jecel may. Waxaan degayaa meel baadiyaan rabo, cidla inaan dego, countryside baan rabaa inaan dego. Iminkaan soo iibsanayaa dhulka Boorama iyo Hargeysa dhexdeeda, meel cidlaa baan rabaa, cid degan inaan dego oo anigun taaganahay ya yo lo. Marka waxa weeye waddanka waa ka helay. Dadka waxaan u sheegayaa qurbaawiga ah, maalinta la tagan lahaa meeshan wax la yimaada meelaha kala taga, waan iska hadlayay deeply. Markaad waddanka sii gashida, meelo qurux badan aragto, waad sii jeclaanaysaa. Meelaha ina Muraad qurmiye iyo dadka reer miyiga ka buuxaan ha eegina. Countryside-kaad degi kartaan, guryo waaweyn baad ka dhisan kartaan, gawaadhina waad haysataan, supermarket baad countryside-ka ka samaysan kartaan. Waddankeena Somaliland aan ku raaxaysano. Absolutely, countryside-ka haddaynu degno, cid maalinka maanta shaqayna wuli ma jirto. Markaa xor baynu nahay, magaaladiina ma joogno. Khudrad baad beeranaysaa, waxoogaa lo aad ka soo iibsan kartaa Afrikada kale, geel yar baad haysan kartaa, waxoogaa shaqaalaad samaysanaysaa. Wallaahi TV-ga adoo daawanaya caanaa geela lagu soo lisaya, salaadaadaad iska tukanaysaa. Dawaka walaalayaal, qurbihii faa'iida male. Waad ogtii Yurub caruuri waa laga qaadaa, caruur inay naga lumaana maaha. Waddankeena imika waxa weeye xunku xunku dhalay ma joogto, xun yahay xunku dhalay. Waddankeena waynu goosanay, xorriyad baynu haysanaa, 18-ka Mayna waynu dabaaldegaynaa. Walaalayaal, markaan line-ka ku jira hay soo gelina saaxiibayaal. Mar kale Carabi ku qoran yahay, mar walba baan ka tuuraya isaga. Waryaa hay soo gelin baa kuri, ma raba inaan dambaabe. Marka waxa weeye waddankeena wax ka fiican ma jirto. Countryside-kan isugu ururayna qurba joogay, qof waliba magaalada ha ka baxo. Countryside-kan guryo ka dhisanaynaa, beero waaweyn, farms aynu ka samaysanaynaa iyo guryaheenii sagaalada. Markaa walaalayaal, soo baxa, soo shaqo taga, waddankeena aynu ka shaqaysano. Wallaahi bilaahi tallaahi wax ka macaani ma jirto. Anu waan ka helay, aad baan uga helay, samad garan. Markaa walaalayaal, soo baxa, ma fahanteen? Daskiya siigadan waan isaga dulqaadanaynaa. In the meantime waddankeena wuxuu noqonayaa waddan lagu soo hirto. Wallahi bilaahi batroolkeena waan qodanaynaa. Naag walba 40 milyan waxaa loo dhigayaa, 80 milyan, 40 milyan bangigeeda iyo nin walba somali garan. Sida Imaaraatiga maalintii maxay qaataan? Bishii keliya waxay qaataan 80,000 bay qaataan bishii keliya oo dinaar lacagtooda ah. Marka waxa weeye Abu Dhabi baan soo tegey. Abu Dhabi dhaska ka taagan, siigada ka taagan, maleymaysaan. Bal kuwa Abu Dhabi jooga, saxaraha jooga, hadday ima lahayn Somaliland ka warrama? Soo janno kama. Telefoonada iga daaya. Dad baa telefoonada igu soo walwaalayaan rabin inaan ka qabto. Ma raba inaan cidda ka qabto, bise waa idinka qabta, naqaskayna kasii daayaa. Bal soo galo, bal waaya, naqaskayna kasii daaya. Qofkii raba inuu kasoo galo, cidiba kuma jirto. Naqaskayna kasii daayay rabaan, markaa cidiba kuma jirto. Marka waxa weeye Dubay, haddii reer Dubayda Imaaraatiga hadday Somaliland lahaan lahaayeen, waxaan anigu aaminsanayna qashinka habeenkii saxaray ahayd, dhir baa loo beeray, caws baa loo sameeyey. Bal inagoo dhirtii cawskii inoo baxayana waddankeena dayac war ku ilaashan kar weyne. Runta isu sheegno, reer Somaliland, runtaan isu sheegno. Iyagiina waddankoodii way dhiseen. Saxaray ahayd, meel walba way ureysay, meel walba waxa way ka dhigeen saxarii bay doog kasoo sameeyeen, guryahay dhisteen. Siguna waan hadlayaa, guryahay dhisteen. Laakiin idinku innagii aan waddankeena sii qurmeen. Bal haddii Imaaraatiga waddankan aynu siin lahayn ka warba. War siigada waxa kuri maalintii socda sitigoodii arki maysa siigada. Haddana saxarii baa siigada ordaysaa. Haddana waddankoodii nimcay ka dhigteen oo adduunkiiba diyaarada ka iibsadeen oo adduunka isugu yimi. War qabiilka xuntaynu iska dhaafno, sidaynu diyaarado u yeelanno, sidaynu dalkeena wax ugu qabsanno, sidaynu dalkeena u hagaajisano. Waryaanan ka fikera, taa u ka fikera. Wax kale inay hebel yaan u muuqan, inay hebel ninka basariga ah ee ina Muraadoo kale ah Ee meel ka haysta dowlad hoose waxba qabanayn, qabiil maaha, waan eryayaa de, waa basari, hoos buu dhigayaa waddankii. He out, fire, waan ka saarayaa dalka. Markaa walaalayaal, waad mahadsantihiin. Have a good day. I love you too much. Bye bye.